Isbeddel aada u xooggan ayaa ku socda dagaalka dalka Suudaan. Dhinacyada loolamaya way kala adkaadeen. Guushuna waxay hadda u janjeersan tahay hal dhinac oo isagu gacanta ku dhigay dahabkii, shidaalkii iyo goobihii muhiimka ahaa ee dhammaan marinadii lagu dagaalamayey 2dii sane ee lasoo dhaafay marka laga hadlayo colaadda dalka Suudaan. Sacuudiga oo taageeraya ciidanka SAF ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan oo lagaga hortegayo isfidinta RSF. Dalalka Suudaan dariska la sida Eritrea iyo Masar waxaa looga yeeray Jidde iyo Riyaad. Burhanuna waxaa lagu casumay Sacuudi Carabiya si iyana meel mar looga dhigo aragtida ah in la badbaadiyo habxukunka ciidanka militariga ee dalkaas. Dhammaan qodobada laga wada hadlay waa in la sameeyo weerar rogaal celisa oo ku wajahan Kurdufaan ilaa Daafuur iyo in dowladda laga difaaco kooxda RSF oo oodaha soo jabsaday kana soo gudubtay difaacyadii galbeedka dalka Suudaan oo ahaa aaggii ugu muhiimsanaa ee ay doonaysay kooxdu inay cagta mariso. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa Suudaan iyo sida loo kala adkaaday, Sacuudiga oo si toosa u soo galay dagaalka, xogaha qarsoon ee Afawarki iyo Sisi, jabka lala doonaya RSF iyo suuragalnimada in dalka loo diro ciidamo ka socda dalalka gobolka. Waxaanu eegi doonaa oo kale booqashadii ugu dambeysay ee Cabdifatax Al Burhaanu iyo siyaas Afawarka ay isku dabamareen dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kow, miisaanka dagaalka Suudaan hadda hal dhinac ayuu usii jalleecayaa. 2dii sane ee lasoo dhaafay, Suudaan waxay ahayd goob dagaal iyo saaxiyad u ka socda loolan caalamiya oo u dhexeeya dhinacyada waddankaas ku hardamaya. Sanadkan waxaa ka dhacay mahadhooyin laga diiwaangeliyey dalkan ku yaala bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Kooxda RSF oo sanadkan horraantiisii laga guulaystay waxay hadda la soo baxday awood ka duwan tii hore. Waxay qabsatay dhul ballaaran oo ku yaala gobollada Kurdufaan iyo Daafuur oo ah marinada ugu badan ee laga hela khayraadka dabiiciga ee dalkan. Waxaa gacanta u galay magaalada caanka ee Alfaashir oo ah magaalo laga helo 20% dahabka guud ahaanba yaala Suudaan. Waxaa sidoo kale kooxdu la wareegtay magaalada la yidhaahdo Bambuusa ee gobolka Daafuur oo ahayd goobtii ay ciidanka Suudaan ku lahaayeen saldhig ballaaran oo laga difaaci jiray qaybta galbeed ee dalkan. Tani waxaa sii dheer in kooxdu ay la wareegtay gacan ku-hayntana ay kuga awood badatay ceelasha shidaalka ee dalka Suudaan kuwoodii ugu muhiimsanaa, gaar ahaanna ceelashii shidaalka iyo warshadihii sifaynta saliidda ee kaabiga ku haysay dalka Koonfurta Suudaan oo ah goobta ugu badan ee laga helo shidaalkii u lahaa dalweynihii Suudaan. Tani waxay ahayd guul labaad oo ay gaareen kooxda RSF oo kadib qabsashada Alfashaa'ir, waxaana lagu tilmaamay dhacdo dib u soo celisay hadalhaynta iyo raadinta xogaha dagaalka dalkaas ka socda oo in badan aan si weyn fagaarayaasha caalamka looga xiiseynayn, laakiin soo laabashadii Alfaashir ilaa imika folaadka ayay joogaan. Kooxdu waxay qaadatay hadda RSF istaraatiijiyad dagaal oo cusub, waxaana u suura gashay inay gacanta ku dhigi karaan goob kasta oo muhiima ama wax weyn ka tari karta dhinaca loolanka xooggan ee dagaalka dalkaas ka socda. RSF waxayna muddo ah wadeen dib u habeyn xoog leh oo ay ku sameeyeen ciidamadooda kala duwan. Kuwa dunidu aqoonsan tahay ee caalamka ee dalka Suudaan ayna duulaan kula jiraan. Waxay heleen taageero toos oo ka timid dhinacyada gobolka iyo Khaliijka oo dhammaantood gaarsiiyey taageero isugu jirta dhaqaale, hub, saanad ciidan iyo taageero farsamo oo dhinaca kale u rogtay xisaabtii dagaalka. Sacuudigu wuxuu hadda ku baraarugay in lagaga adkaanayo Khartuum iyo Suudaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ka mid tahay wadamada sida tooska qaybta uga ah dagaalka Suudaan, kana ciyaaray doorka muuqda ee dagaalka socda, taas oo soo taxnayd 2dii sano ee lasoo dhaafay. Riyaad oo taageero waa dhinaca Iftaax Alburhaanu waxay hadda ku baraarugtay guulaha isdabajooga ee dagaalka Suudaan ay ka gaaray RSF iyo in lagaga adkaaday ciidankii dalkaas, kuwaasoo lumiyey goobihii halbowlaha loolanka u ahaa sida ceelka shidaalka iyo aagga dahabka laga guran jiray oo ah waxa dagaalkaba gundhiga waa. Tani waxay sababtay in Sacuudigu si toosa u qaado tallaabooyin uu ku xoojinayo dhinaca Khartuum, isagoo kaashanaya wadamada gobolka ee ku lugtala dagaalka Suudaan, gaar ahaanna Masaarida iyo Eritreyaanka. Maalmihii lasoo dhaafay, Riyaad waxaa looga yeedhay madaxda ugu sarreysa dalalka Suudaan, Eritreya iyo Masar. Waxaa lagala hadlay sidii loo taageeri lahaa dowladda dunidu aqoonsiga ka haysata ee haatan ka talinaysa dalweynihii Suudaan, gaar ahaana magaalada Port Sudan. Madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afawarki waxa uu dhowaan ka degay Sacuudi Carabiya, waxaana kulan la yeeshay dhexal sugaha iyo madaxda kale ee dalkaas caynaanka u haysta. Qodobadii ugu xasaassanaa ee labada dhinac ka hadleen waxaa lagu xusay inay ka mid ahayd qadiyadda dagaalka Suudaan iyo sida Asmara u taageeri lahayd garabka Cabdifatax Alburhaanu Oo lagala soo kacay lagana qabsaday dhul aada u ballaaran. Maalmo ka horna Afawarki ayaa tegey dhinacaas iyo weliba sidoo kale Port Sudan safar dhulka ah intii uusan u kici timin dhinaca Riyaad. Waxaana la aaminsan inay ka wada hadleen sida labada dhinac ee Burhanu iyo ay u wada shaqayn karaan Asiyaas Afawarki. Qorshaha Riyaad ee lala wadaagay Afwarki waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay sidii ciidan loo tababari lahaa, loo diyaarin lahaa cudud Suudaan leedahay oo iska caabin kara gulufka haatan soo karar qaatay ee kooxda RSF, iyo in ciidanka Eritreaba loo isticmaali karo isla gulufkan military. Masar oo ah dal taageero weyn siiyey ciidanka Suudaan balse aan haysan dhaqaale lagu hadlayn karo ayaa ka mid ah wadamada Sacuudiga xiriirka la sameeyey markii uu dhammaaday wadahadal uu la yeeshay dhinaca Afawarki. Waxay ka hadleen xaalka Suudaan iyo garab istaag in la siiyo dowladda dunidu aqoonsan tahay, taas oo wajahaysa culayska abid ugu xumaa iyo guluf xooggan oo xiriirsan kana imaanaya dhinaca RSF. Qaahira waxay Sacuudiga ka doonayaan in Eritrea laga diyaariyo qorshihii lagu jabin lahaa duulaanka RSF, dibna kooxda looga riixi lahaa goobaha ay qabsatay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyo in la xoojiyo ciidanka Suudaan lana siiyo xogo sirdoon iyo dhammaan arrimaha kale ay u baahan yihiin oo uu ka mid yahay xataa ciidan dheeraad ah in lagu tababaro. Marka laga yimaado xiriirka iyo qorsheynta Sacuudigu la wadaagay dalalka Masar iyo Eritrea, waxaa Riyaad lagu casumay hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdifatax Al Burhaanu. Kulanka foolka foola ayuu la yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo ah shakhsiga sida gaarka gacanta ugu haya galka la xiriira arrinta Suudaan iyo qorshayaasha Sacuudiga ee dalkaasi haatan uu ka leeyahay, gaar ahaan kuwa xasaasiga aan cid kale loo ogolayn inay qaadato. Waxaa la sheegay labada dhinac inay isla eegeen ka hor qorshaha hortebinta ee lagu wajahaya dagaalka iyo xaalka. Waxaa laska xog waraystay xaaladda colaadda, dhinacyada taageerada laga heli karo, sababaha keenay guulaha dunida ka yaabiyay RSF iyo qaabkii loo gelin lahaa weerar rogaal celisa oo lagu ekeeyo dhammaan goobaha kala duwan ee kooxdan ay qabsatay toddobaadii lasoo dhaafay. Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan waxa uu si dhaba uga warramay xaalka uu ku sugan yahay sanadkan sii dhammaanaya. Wuxuu dalbaday taageero dhaqaale oo xoog leh si looga soo kabtay jugta kaga timid RSF, dibna loogu rogaal celiyo goobihii laga qabsaday oo ah kuwii ugu muhiimsanaa ee dalka Suudaan oo gacanta dowladda si toosa uga baxay kuna dhacay kooxda RSF. Sacuudigu waxa uu Burhaan u ballan qaaday inuu bixin doono dhaqaale kasta oo looga baahan yahay aagga dagaalka, la samayn doono iskaashi xooggan oo isku xiran laga soo bilaabo Masar, Eritrea, Iiraan, Ruushka ilaa Turkiga, kuwaasoo dhammaantooda kuwa la safan ama la dhinaca ciidanka dalka Suudaan. Abaabulka arrintan waxaa loo ballamay in la fuliyo sida ugu degdeg badan uguna suuragalsan. Waxaan qorshaysan in weer ragaal celisa lagu qaado RSF ka hor xil roobaadka soo socda, si loo gaaro yoolka xulafada Sacuudiga oo ah in la karaar jabiyo lana hor istaago duulaanka iyo gulufka ballaaran ee kooxda RSF oo tan iyo qabsashada Alfaashir wajahaysay inay guulo degdeg helayso. Waxaa sidoo kale qorshaha ku jira in hub badan la geeyo dalkan lana naafeeyo kooxdan hadda gacanta ku dhigtay meelihii wadnaha u ahaa dalka ay colaaduhu daashadeen ee Suudaan, oo ah dalka loolanka ugu badan ee qaaradda Afrika uu wakhtigan ka socdo. Cabdifatax Alburhaanu yoolka ugu ballaaran ee isagu leeyahay waxay tahay in xukunka lagu hayo lagana guulaysto kooxda RSF, laakiin Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta isahayntooda xoogga leh ee galkan la xiriirta ayaa mar kale soo celisay booqashada dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ku tegey magaalada Washington, gaar ahaan Aqalka Cad ayuu geeyey fariin ah in loo baahan yahay si deg dega looga jawaabo dhammaan eedaha kala duwan ee dagaalka Suudaan, cunaqabateyna lagu soo rogo dhinaca RSF, sidoo kalena ficiladii dhacay loo aqoonsaday dembiye dagaal oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo kooxda RSF lagu ciqaabayo. Afawarkii, Burhanu, Sisi, Maxamed bin Salmaan, Erdogan, Vladimir Putin iyo Ayatollah Cali Khumeyni oo ah shabag olole siyaasadeed oo isku xiran waxay hadda wakhtiga ugu badan ku bixinayaan inay badbaadiyaan Jenaraal Cabdifatax Al Burhaanu iyo ciidanka SAF ee qaranka Suudaan, kuwaas oo la laacdamaya isla ciidan kale oo ka tirsanaa isla qaranka oo RSF la yidhaha ama Dacmu Sariic ama gurmadka degdega, oo muddo hore ay talada wada boobeen Cabdifatax Alburhaanu iyo Maxamed Xamdaan Dagalo. Waxaana muuqata in colaadda Suudaan ay noqonayso mid gun iyo caar sii bixinaysa, dhinacyaduna ay ku wada loolamayaan, koox kastana ay doonayso sidii hiraalkeeda iyo kama dambaysteeda ay u xaqiijin lahayd. Sacuudigu waa dowlad weyn oo ka mid a dalalka ugu ballaaran ee dunida Islaamka ama hoggaanka ah. Soo gelitaanka colaadan iyo inay qayb ka qaadatana waxaa la aaminsan yahay inay sii kordhinayso culayskii Suudaan ka haystay dhinaca dagaalka iyo soo kabasho la'aanta, deganaanshuhuna uu meesha ka baxay Abriil sanadkii 2023, markii jenaraaladii talada rayidka boobay dhexdoodii ayana dagaalameen.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.